Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni la magac baxay CompTIA Network Plus, kuna beranay aasaasiyaadka cilmiga networkinga. Examplekii koo waxaan kusoo dhex jirnay waxaa loodhan jiray technologyadii loodhan jiray VLSM subnetting wixii loodhan jiray ayaanu kusoo dhex jirnay. Examplekii koowaad badanaa haddii aad tusaale kood ku fahmidid, tusaalaha labada laga inaad ku fahamtid, tusaale labaad ad ku fahmidid, ka saddexaad ad ku fahmidid, ka afraad ad ku fahmidid, ka shanaad, ilaa shan tusaale ayaan rajeynaya inaan ka bixino. Marka waxaan rajeynaya marna haniya jabin ilaa intaad ka fahmi doontid. Waxaad haddaad aniga iga fahmi weydo oo hadalkaan celcelinayo, insha Allah dad kaloo 100% igana cilmi badan ayaa waad soo eegi karaysa oo haddii doona iga soo koobitaan og. Laakiin mar walba waxaan isku dayayaa in aanad maanta markaad ku baratid CompTIA Network Plus, markaad ku baratid waxaa la VLSM, in markaad shirkadaha caadi dhex tagtid ama aad isleedahay ka shaqee, inaanad qalin iyo bugba maalmaha damba dambe. Laakiin intaad horta CompTIA Network baad joogtay, qalin iyo bug mar walba aduu tusaale isku dir, khalad sax, khalad sax, khalad sax, ha ka xishoon insha Allah. Bal example keena labaad niman kii hore haddaad in yar ka fahantay, kana intiiban insha Allah sii kobi doona. Bal example two fiirso. Wuxuu ku yidhi if you have, haddaad haysatid one network ID baad haysataa ama address, ciwaankaasaad haysataa 192.168.10.0 baad haysataa. Bal ka socod, ciwaankaasaad haysataa and you want, waxaad rabtaa to create, inaad ciwaankaa u kala jebisid, inaad ciwaankaa maxay u kala jebisid? Five networks, shan ciwaan baa rabtaa inaad ciwaankaaga u kala jebisid. Qodobkaa meel ku qoro. Horta ciwaankaad haysataa waa 192.168.10.0. Imse ciwaan baa rabtaa inaad u kala jebid? Shan. Haddii imka intaa lagu dhaafi lahaa, haddii intaa lagu dhaafi lahaa, muxuu noqon lahaa? Fixed length subnet mask, oo macnaheedu tahay shantan shabakadooda number of computerada hoos imanaya waa isku mid. Laakiin maadaama ka dambe laga sii raaciyo layidhi shabakada koowaad ila waxa la ciwaankaaga shan shabakadood loo kala jebinaya. Shabakadaada koowaad waxaa iskala qolala project departmentiga, waxaana hoos imanaya 12 computer. Meel inoo qor, waa 12 computer. Hay, shabakadeena labaad ee marka ciwaankaa la kala jebiyo, ila shan baan lagu yidhi, shabakadeena labaadna qolada sales departmentiga iskale oo iyaguna ah 30 computer. Shabakada saxaana qolada management departmentiga oo iyaguna ah 10 computer. Hay, qola idhaahdo network fourna waxaa iskale qolada marketing departmentiga oo ah saddex computer. Qolada waxaa ku xigtaa network five oo IT departmentiga oo 65 computer. Su-aasheena waa sidaa: maxaa lagaa rabaa? Saddex su-aalada ayaa lagu ka raadi. Shabakad walba network ID bay leedahay, network ID geeda ogow. Okay, shabakad walba inta computer soo iskalaya sheeg. Ilaa imika waxaa noo yaala 12 computer, soo ma? Waa dhici karaysa inaan 12 computer ba sideed u halno, soo ma? Laakiin intaas wax raacaane inta computer ee shabakadaas soo iskalaya waana sheegtaa. Shabakada broadcast ID geedana waa inaad soo saarta. Haddii intaanan gelin, imse talaaba lamadee? Laba talaabun baa la maray. Talaaba kood maxay ahayd? Inaan shantan ciwaan, shantan network inaanu garanno siday iskugu xigaan, siday u kala number computer badan yihiin. Imika tusaale ba shantan ciwaan eego, kuweeba ugu computer badan? Waxa ugu computera network five. Sidaa darteed iyadaan uga hor shaqayn doonaa. Network five ayaanu ka hor shaqaynaa oo number one inoo sii. Yaa noogu xiga number of computerska? Waxaa noogu xigaa, allahuma salli calaa, network two oo number two iyadaana siino. Yaa inoogu computerra kusoo xiga? Network one oo kaalinta saddexaad soo gelaysa. Oo macnaha kaalinta saddexaad maxaa ka wadaa? Waa shabakada saddexaad ee aanu ka shaqayno network ID geeda, host addresskeeda, broadcast ID geeda. Yaa kusoo xiga? Shabakada saddexaad oo managementiga oo 10 computer ah, iyadana waa shabakada afraad ee aan ka shaqayno. Ka shaqayno maxaan ka wadaa? Saddexdan su-aalada shirkad shabakad walba lanaga rabaa, soo ma? Sidaa darteed network four baa ugu dambeynaya, maadaama isagu computer yar yahay, isagaan ugu damba shaqeyn. Oo macnahe waxa weeyaan kama bilaawi karayno iminka inagoo 65 haysana. Haddaanu ka bilowno kaa 30-ka, madhow ciwaankeena saameyn badan ayaa ku iman karaysa ama khalkhal baa naga gelay. Sidaa darteed waxaa xeer ah, maxaa xeer ah? Inaad u kala horeysiisay si u kala wen yihiin. Annagaa bal iminka sidaan eeganay step one maxaa lagu yidhi? Sidii u kala weyn u qor. Waxaan network five baan uga hor shaqaynaa, waayo iyadaa lix iyo shan 65 computer. Waxaan ku egsiinaa network two oo iyada ah 30 computer.
Waxaan ku xigsanaa network one oo ah 12 computer. Waxaan ku xigsanaa network three oo management department oo 10 computer. Waxaan ugu dambaysiinaa qolada marketing department oo network four ah oo saddex computer. Marka sida shanta shabakadood mid walba waxaa lagaa rabaa host ID, waxaa lagaa rabaa network ID ga, broadcast ID ga, host addresseskeeda. Si aad uga shaqaysid shabakad walba, waa inaad horta markood kasta xadaa si u kala wen yihiin number of computers. Talaaba kood waa talaaba. Talaaba labaad waa inaad soo qaadataa mar walba mid soo qaado. Markoodka kamaan soo qaadana, saddexdii baan ka shaqaynaa: network ID geeda, broadcast ID geeda iyo muxuu ahaa iyo host addresskeeda. Tan kalena waan soo qaadanaa broadcast ID geeda, network ID geeda iyo network ID geeda iyo host addresskeeda. Shabakad walba saddexdii su-aalood markaa mid mid baan soo qaadana. Iminka markoodka taasaan ka hor shaqeynaa, network five baan ka hor shaqeyna, 65 computer. Okay, network five muxuu ahaa? IT department, 65 computer baan soma. Okay, horta waxaan leenahay shabakadan waa soo shabakadii koowaad ka hor shaqeyna maaha? Haa, network ID geeda waan sii haysanaa. Maad ila yaabtay? Maxaan ku yidhi? Shabakadan soo shabakadii ugu hor shaqeyna maaha? Network ID geeda waanu sii haysanaa. Oo kan ka keenay qaacidaa jirtay network ID geedu. Qaacida jirta maxay? Shabakadaada ugu hor shaqaynaysid iyo waxaa isku ID ah network ID originalka. Network ID originalkaaga muxuu ah? 192.168.1.10.0. Sidaa darteed shabakadan, maadaama ta shabakadii ugu horeysaan kor shaqayno, isku ID bay noqonaya 192.168.10.0. Okay, maxaa noo dhiman? Host addresseskiyo iyo broadcast ID geed, soo ma? Si aan u ogaano waxaan leenahay imse computer baa kaynoo yaala? 65 computer. Okay, IT departmentka 65 computer ayay rabaan. Okay, 65 computer. Bal halkan number 65 inooga raadi, number 65 inooga raadi. Halkan 128 baa yaala, halkan 64, halkan 32, halkan lix iyo intanadaas qoranaya de, intanadaa qoranaya. Markaa 65 waad ka weydi, soma? Laakiin 65 wuxuu udhexeeyaa baad leedahay 64 iyo 128. Yaa u dhow? 64. Laakiin 64 qaadamayna, waayo uu yar yahay mala socotaa. Marka maadaama 65 kugu dhexeeyo labadooda, mar walba ka sare qaado, mala socota. Mid baa odhan doona 64 kaagu dhow iyo hal mid buu dheer. Haddana taas innagana ma khusayso oo waa hal computer laga maari maayo de, mala socotaa. Sidaa darteed mar walba waa inaad kaa sare qaadata, mar walba kaa sare waa inaad qaadata. 65-ku maadaama 65 aan weynay, ka sareeya waa maxay? Waa 128-ka. Inoo calaamad 128-ka ayaa wuxuu nooga jawaabayaa labadaas su-aalood, host addresska iyo broadcast ID-ga. Siduu nooga jawaabaya u fiirso, siduu nooga jawaabaya u fiirso. Wuxuu nooga jawaabayaa sida tan. Waxaa leeyahay maadaama shabakadan shabakadii koobata network ID-geedan soo ogsanaanay, shabakada dambe waxay ka bilowmi doontaa, shabakadeena dambe waxay ka bilowmi doontaa, adaan ku weydiiyey, shabakadeena dambe waxay ka bilowmi doontaa 192. Shabakadeena dambe ayaan ka shaqeyn doona waxay ka bilowmi doontaa 192.168. Inaan shabakadeena dambe inaan ogaanaa ayaa aan ku ogaan karaynaa kuwan kale, mala sota. Shabakadeena dambe waxay ka bilowmi doontaa 192.168.10.128. Oo kan ka keenay waxaan odhanay maadaama horta maadaama class C tahay, saddexaas isma bedelaan, soo ma? Kan godkiisa ugu dambe waxa waa zero, ka ku xigana 128 mu noqonaya. Shabakada ku xigta 128 may ka bilowmaysa. Shabakadeena dambe ayaanu ka shaqeynaa 128 wayna ka bilow. 128 ka keenay halkan ba 128. Maadaama kan 128 shabakada dambe ay ka bilowmayso, shabakadan aanu ha imankan joogno broadcast ID-ga wuxuu noqonayaa shabakadeenaa dambe ciwaanka ka soreeya oo ah 192.168.127. Broadcast ID-gaasaan ku ogaanay. Waxaan ku ogaanay, u fiirso, waxaana shabakadeena dambe maadaama ay ka bilowmayso 128 ka bilowmi doonto, shabakadan imkaan laftigeeda joogno, shabakadan aan imkaan laftigeena joogno, waa in broadcast ID-geedu noqdaa, broadcast ID-geedu waa noqdaa shabakadeena dambe oo 128 ka bilowmaysa ciwaanka ka soreeya 127. Broadcast ID-geena ogaanay, soo ma? Host addressku waa koogu fudud, host addressku waa koogu fudud. Shabakadan network ID-geedu waa maxay? Waa 10.0, soo ma? 192.168.10.0, soo ma? Broadcast ID-geeda .1 127 ee waa ta udhaxaysa. Kan mar kusoo dar .1 bay shabakadeen ciwaanadeenu ka bilaabmaya, waxaana ku joogsan doonaa kan mar ka jar 126 inta udhaxaysa de .10.0 ilaa inta udhaxaysa 127. .10 halkaa waan khaldiday, .10 de halkaasi waa ten, maaha wan keliye, mala sotaa.
Shabakadeeni koowaad oo network 5 ahayd saasaan uga shaqeynay. Shabakadeena dambe aan imano, maadaama iyadoo 30 computer ahayd, tii 65 computer waan kasoo gudubin. Shabakadii waxaan imanay labaad marka dhanka shaqayska 30 computer. Waxaan leenahay shabakadan iyadana saddex su'aaladan laga rabaa: network ID-geeda, host addresskeeda, broadcast ID-ga. Waxaan leenahay shabakadan horta haynoo dambeysa inta computer ay tahay. Shabakada network ID-geeda waan haynaa oo maxaa kan ka garanay? Waxaan leeyahay shabakadii hore ayaan ku ogaanay oo anagii soo ogaanay inay tahay 192.168.168.10.128 weya network ID-geeda. Nala socotaa? Haye, haddaba markaad network ID-geeda garat, maxaa ku dhiman? Host addresska iyo broadcast ID. Waxaa kaaga jawaabaya inta computer ay tahay. Inta computer meesha yaallaa network ID kaaga jawaab maayo. Network ID ga waxa kaaga jawaabaya ka horeeya. Mala socota? Haddaba fiirso, imse computer baa meesha inoo yaalla, saaxib? Imse computer baa meesha inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla 30 computer. 30 computer ka inooga raadi, 30 computer ka inooga raadi. 30 computer waanu ka weynay. Okay, 30 computer dan ka weynay, laakiin yaa ugu soo dhow? 32 ugu dhow. 32 inoo calaamadii. 32 wuxuu nooga jawaabi doonaa host addresska iyo broadcast ID-ga aynu soo nooga jawaab. Waxaan leenahay shabakada dambe waxay ka bilowmi doontaa, shabakada dambe 32 so shabakadan waxay ka bilowmi doontaa ciwaankan iminkaan haysano ah 128 oo loo geeyey 32 ay shabakadana ka bilowmta. Bal isku geedan ku daayay, 128 iyo 32 isku gee, waa zero, soo maha? De 8 iyo 2 marka la isku geeyo waa zero. Hal baan sidanaa, waa saddex taanoga waa lix. Shabakadana dambe mise ka bilowmi doontaa? Waxay ka bilowmi doontaa 160 godkaa dambe isagoo ah oo ah shabakadana waxay ka bilowmi doontaa 192.168.1 waxaa tahay .10.160 bay shabakadeena dambe ka bilowmi doontaa, oo 160 ku ka yimaaday shabakadan imankaan haysano 128 iyo numberkaa 32 inoo soo baxay weeyaan. Maadaama shabakadeena dambe ay ka bilowmi doonto 160, shabakadeena shabakadeena imankaan taaganay shabakad two aan ka shaqayna ah, broadcast ID-geed wuxuu noqonayaa shabakadeena dambe aan ka shaqayno network ID-geeda mid laga jaro oo 159 weeyaan. 160 mid laga jaro 169. Shabakadan host addresskeeda wuxuu noqonayaa 128 ilaa inta udhaxaysa 159, oo ah 129, meena kanayn 129 ilaa laga gaadhayo 158. Taasina waxaa shabakadii laba saan uga shaqaynay dhanka computerada. Shabakadan waxaan nimanaa network one oo dhankee ah? Inagu waxaan ka eeginaa dhanka tirsama. Imika shabakadii saacadda inagu ka shaqaynaa, shabakadii number 3 baan ka shaqaynaa. Hay, shabakadan network ID-geeda horta waan sii haynaa intaanan eeginta computer iyo intay tahay. Network ID-geeda waan sii haynaa oo saanu ku hayn. Waxaan leenahay shabakadii hore ayaanu ku ogaanayna 160 ka bilaabmaysa. Shabakadan 160 bay ka bilaabmaysa. Okay, haddaba imse computer baa kaynoo yaalla? Si aanu ogaano broadcast ID-geeda iyo host address, waxaan leenahay labiyo computer, 12 computer baa yaalla. 12 computer kaynooga raadi. Ma hayno, laakiin waxaynaa 16. Number 16kaasi ayaa inooga jawaabaya laba su-aalood: host addresska iyo broadcast ID-geeda. Haddii saan ogaano broadcast ID, waxaan leenahay shabakadan waa imsa? Shabakadan waa imsa? Waa 160, soo ma? 160 waxaad noogu geysaa 16, noogu gey. 160 iyo 16 isku gey. 160 iyo waxaad isku geysaa 16 isku gey, waa 76 baan filaya. Waa 176. Shabakadeena da waxay ka bilowmi doontaa 176 ayay ka bilowmi doontaa. Sidaa darteed shabakadeen markaan joogno broadcast wuxuu noqonayaa shabakadeena dambe mid laga jaray broadcast ID-geeda 175. Host address wuxuu noqonayaa 160 iyo inta udhaxaysa 175, waa 161. Dot maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa saddexdaa hore marna isbedeli maaya, saddexdaa god ugu hore marna isbedelaya, laakiin godadka isbedelay waa godka dambe, maadaama galaasiya 161 ilaa laga gaadhay 174. Shabakada afraad aan ka shaqeynaya waa shabakadii three-ga ee 10-ka computer. Waxaan leenahay shabakada waan haynaa network ID-geeda oo kii horean ku ogaana. Haddaba si aan u ogaano broadcast ID-geeda, waxaan leenahay shabakada waa mise computer? Waa 10 computer. 10 computer iyo inoogu dhow, waxaa inoogu dhow 16 ba inoogu dhow. Maadaama 16 inoogu dhowdahay, shabakadeena dambe 167, soo maaha? 167 ama 167 iyo 16 isku gee. Marka la isku geeyo waa mise? Laakin isku gee 167 iyo waxaad isku geysaa iyo 16 isku gee, Waa kaas, waa 12, hal baanu sidanaa, waa 192. Shabakadeena dambe 192 bay ka bilowmi doonta shabakadeena ugu dambeysa. Sidaa darteed shabakada waa in broadcastigeedu noqdaa 191. Host addresskana udhaxaynaya 176 ilaa inta udhaxaysa 191, oo ah 77 ilaa iyo 90. Shabakadeena ugu dambeysa ee ahayd saddexda computer, waxaa leeyahay network ID-geeda waan hayni, oo ah 192.68.10.192. Waxaa noogu dhiman broadcast ID-geeda iyo host ID-geeda. Soon ogaano, waxaa leenahay saddex computer baa kaynoo yeelo. Okay, saddex computer ka number three nooga raadi. Number three waan ka wey, laakiin numberka ugu dhow waa number four, oo waxaan leenahay four iyo three buu udhexeeya, four iyo two buu three udhexeeya. Waayo aad four dooran, three two dooran? Waxaan leenahay mar walba ka saraan qaadana number three oo number four. Number four wuxuu nooga jawaabaya number four iyo waxaan isku geynaa iyo 92 isku gee, waa 96, soo ma? Shabakadeena dambe 96 bay ka bilowmaysaa haddii aanu helno, inkastoo inaga dhamaadeen. Laakiin haddii shabakad lixamidho loo baahdo, shabakadeena waxay ka bilowmaysaa 192 oo loo geeya afar, oo 196 bay ka bilowmi doontaa. Sidaa darteed shabakada broadcast ID-geedu waa shabakada midha mustaqbalka samayn doona 196 ka bilowmi doontaa, oo mid laga jaray 165. Host addresskuna wuxuu noqonayaa 192 inta udhaxaysa, oo ah 193 ilaa iyo 94. Kana midh kusoo dar, kaana midh kasoo dhig. Marka shantii shirkadoodba shabakad walba ciwaanka iyo host addresska broadcast ID-gaasa yeelanaysa. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Haddaad fahmudina, bal tusaaleena saddexaad ayaan anigoo sidan maahe si kale ayaan udhigi doonaa. Mar walba si baan udhigayna mala socota si dadka qofa sibuu ku fahmaayo. Bal inagoo xisaabaadkan dhaadheer ka tegay, hadda weli aan ka wada guurayn, ayaa haddana si kale adeegsan doonaaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa inaad ku celcelisa, ku celi. Waxan waa xisaabaad, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli.